Garyaqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah.
Gudoomiyaha Ururka Qareenada Somaliland oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Ururka Qareenada Somaliland oo warfidyaanka kula hadlay xarunta guud ee Ururka Qareenada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inay kaalmo sharci oo lacag la'aan ah bixinayaan, islamarkaana ay siinayaan dadka danyarta ah aan awoodin inay qabsadaan qareenno. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Ururka Qareenada Somaliland, Garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay adeegyadan sharci ee dadka danyarta u fidiyeen.
Maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno in ururku uu dardargeliyey howlihii adeegga sharci ee lacag la'aanta ah ee uu qaban jiray bulshada reer Somaliland danyarta ah. Ururku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeenna guud ahaan ka qabtiro arrimaha sharciga, barista iyo udoodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen, runtii oo taasoo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyey dadka muwaadiniintana ay leeyihiin. Waxaanu dadka muwaadiniintan la wadaagaynaa maanta, sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururka uu lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley ku diyaariyey xafiisyadiisii ururka, xafiisyadaasoo ka howlgalaan garyaqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah oo ay ka mid yihiin inay, maxay tahay, cadaaladda gaadhaan dadkaasi si sahlan, dacwadaha u fulaan wixii dacwada leh, talooyin sharci siiyaan, adeegyada kale sharciga baahan yihiin ka qabtiraan si lacag la'aan ah. Waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareennada. Saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan ku soo dhowaada, ururku diyaar buu idin yahay, waa ururkiinnii. Lixda xafiis waxaa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah marka uu qofka muwaadinka ahi mid buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay, sida inaanu qareen qabsan karin ama aan awoodin inuu qareen qabsado, dadka qaxoontiga ah, dadka barakacayaasha ah, dumarka, carruurta iyo dadka kale jilicsan ee u baahan in adeeg sharci la siiyo. Runtii waa mas'uuliyad qaranaya wasaaran dhammaanteen, guud ahaan qaranka way saaran tahay. Ururka qaranada isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu diyaariyey imkaaniyaadkii xafiisyadii loo baahnaa ee dadka muwaadiniinta inay ka adeegtaan si lacag la'aan ah. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Garyaqaan Iid Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale Garyaqaan Khadar Cawil oo ka mid ah Ururka Qareenada Somaliland.
Anigoo ah xubin ka mid ah garyaqaanada gobolka Maroodijeex ku matali doona adeegan kaalmada sharci ama ka fulin doona, waxaan sharaxaad kooban ka bixinayaa qaabka aanu adeegan u fulin doono iyo dadka adeegan la siin doono haddii la yidhaah. Kaalmada sharci ee ururka garyaqaanada Somaliland ee Soola uu bixin doono waxaa la siin doonaa dadka nugul ay ka midka yihiin carruurta, haweenka, barakacayaasha, qaxoontiga, naafada, dadka la haybsooco iyo dadka kale aan awoodin xushmadda qareennimo ama adeegyada sharci ee ay xaqa u leeyihiin, kuwaasoo si toosa ula soo xidhiiri doona xafiisyada lixda gobol iyo Gebile ee ururka garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin qaybtooda adeega sharci ee legal aidku. Hadafyada laga leeyahay adeegan waxaa kow ka ah oo dee qaabka loo fulin doono ku jirta booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci, isla markaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ee ay u baahan yihiin dadka ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha. Waxaa kaloo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaadho helitaanka adeegyada cadaaladeed ee dastuurku damaanad qaaday. Waaxdan kaalmada sharci ee ururka garyaqaanadu waxay samayn doontaa wacyigelin ay siinayso bahwadaagta fulinta sharci sida booliiska, xabsiyada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta ajandayaasha qaybta xuquuqul insaanka inaanu ururino oo la baadho, la kormeero, la diiwaan geliyo oo la sheego xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ka dhaca xabsiyada iyo haynta booliiska ama ay geystaan hay'adaha sharci fulintu si loo helo xal waara oo sharci ah. Guud ahaan anigoo soo koobaya, waxay qaybtan ama adeega kaalmada sharci bixin doontaa dhammaan qaybaha aan soo sheegay si guud lixda gobol ee Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha aanu hawsha tan kala shaqayn doono amaba qaybta ka ah fulinta adeegan dhammaantoodba, sida bahda garsoorka, hay'adda xuquuqul insaanka, hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo dhammaanba xubnaha hay'adaha kale ee hawshaasi qaybta ka ah.
Waxaanu markaa annagu aanu iska xil saarnay sidii aanu dadka bilaa aan awoodin xushmadda qareennimada amba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkaygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay Iminkana aanu ka qaadanayno una diyaarnahay meel kasta. Sida gudoomiyuhu sheegay, lixda gobolba waxaanu ku diyaarinay xubno ka shaqeeya adeega sharci ee kaalmada sharci.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.